Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo talaado kasta ka baxa page-ka Naasir Cadceed. Maanta barnaamijka aan uga hadli doono waa barnaamij runtii aad aad iyo aad u xiiso badan, qof walbana u arkay laga yaaba, laakiin sinaadan dareemin. Ma rabtaa inaad baraha bulshada caan ka noqotid ama lagu hadal hayo? Qodobadan soo socda haddaad suubisid, waxaad gaaraysaa ujeedkii aad lahayd. Kow, inaad qabiilada Soomaalida caysid, qabaa'ilka Soomaalida inaad iska laalaadisid oo qabiil kasta aad caysid oo reer hebel caysid. Taasi waxay keensanaysaa inay reer hebel xanaaqaan, maadaama Soomaalida qabiilkoodu qabiilka agtooda ku wen yahay, isla markaana kuwa kale oo qabiilkaas laga yaabaa inay xarash u hayaan ay adiga codkaada adeegsadaan iyo muuqaalkaada adeegsadaan, halkaasna aad ku kasbatid ee in hadalhayn badan iyo fideoyaashaada lasii qaybiyo, isla markaana xumaantaada ay dadka dhan gaarto. Sidoo kale inaad xumaanta ka sheekaysid, inaad zinada dhar usoo gelisid, adigoo dhehaysid waxaan ka hadlaynaa galmada xalaasha ah, adigoo mataqaanaa alfaad xun adeegsanaya, adigoo laga yaabaa erayo aan mataqaanaa anshaxa ku fiicnayn, dhaqanka ku fiicnayn adeegsanaya. Ma rabtaa inaa lagu hadalhayo, videoyaashaadana lasii qaybiyo? Qof caan ah oo muxtarim ah oo dadka magac iyo maamus ku dhex leh iska lalaadi, caay, waxaad tiraahdaa hebel waa saas. Intaad mataqaanaa qof dadka wax tara oo masaakiinta caawiya oo mataqaanaa laga yaabaa inuu Ilaahay dartiisa 24 sac waqtigiisa u bixiyo ama dadka uu mataqaanaa wax badan taro, inaad xumaantiisa raadisid, inaad ceebo u raadisid, markaasna adigoo ka raadinaysid in aa mataqaanaa dad kale codkaada isticmaalaan, ay kusii wareejiyaan, halkaasna aad ahdid aan ka helo waxaa la yidhaahdo sumcad. Taasna waxay leedahay khatarteeda ayay leedahay, sidan dib ka sheegi doono. Inaad diinta haddaa rabtid sidoo kale in lagu hayo. Dhinac kale waxaa jira dhinac xumaanta marka laga soo taga, dad waxaa jira dhinaca diinta ayakana raba inay ku magac helaan oo waxyaalo qariiba la yimaado. Inaad diinta fasiraad qaldan ka bixisid, inaad la timaadid waxyaalo diinta Islaamka ceeb ku ah, isla markaana anshaxa iyo curfiga ceeb ku ah, ama ay qolo keliya ku tageen ama shaad baa la yidhahdo, wax dee aan waxba kasoo qaad lahayn inaad la soo istaagtid. Sidii ayaan dhaweyd noolaga yaabiyo la yidhi heesaha oo muslimiinta kuwa heesa iyo kuwa mataqaanaa dhegeysta ay dhammaantoodba isku raacsan yihiin inay yihiin cod shaydaan, ay xaaraan tahay. Haddaad la soo istaagtid waa xalaal oo dhagaha ayaa ku raaxaysanaya, qalbiga aan heesaha dhegaysanin waa qalbi buka haddaad tiraahdid, waxaad doonaysaa in lagu hadal hayo oo diinta Islaamka ayaa xadgudub ku suubisay. Sidoo kale inaad dhaqanka gaalada faafisid, inaad maanta dhan dimuqraadiyadda noo xayeysiisid, Islaamka iyo muslimiinta aad durtid oo aad tiraahdid qofku xor weeye, wuxuu rabo aamini karaa, wuxuu rabo ku hadli karaa, dadka yaan la caburinin, adigoo ujeedkana leh bal muslimiinta ka xanaaji. Marka haddaad la timaadid wax diinta Islaamka kasoo horjeeda oo dhaqankii Soomaalidana kasoo horjeeda, dabcan dad badan ayaa kugu kacaya. Si ay markaa dad badan kugu kacaanna, waxaad subinaysaa in aad mataqaanaa waxyaalaha noocaas oo kale ka hadashid. Tan ugu daran waxay tahay Soomaalida diinta ka baxday ama shiicada noqotay ama mataqaanaa Islaamka cadow u noqday, waxay magac iyo mataqaanaa hadalhayn ku raadiyaan inay diinta Islaamka wax ka sheegaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhowr dembiba way isku darsanayaan. Kow, diinta Islaamka way ka baxeen oo way gaaloobeen. Marka labaadna diinta Islaamka ayay cadow u noqdeen oo cay iyo oo waxay la soo fadhiisteen aflagaado. Walaalahayga waxaan leeyahay, walaalayaal, waxyaalahaasoo kale waxba lagama raadiyo. Sidoo kale walaalayaal, qodobka lixaad oo runtii muhiimka ahna waxa weeye qofka Facebooka dadka soo gala ama internetka hadla, talow ma dad miyir qabaa mise waa dad waalan? Waxaan ogeyn qofku waagii hore Soomaaliya markuu waashay dee dhakhtar baa la geen jiray oo isbitaal baa la geen jiray, laakiin dadka hadda qurbaha jooga daawaa la siiyaa. Qofkii maskaxiyan waa waalan yahay, laakiin dhar buu qabaa. Halkan ayuu kusoo fadhiisanayaa, wuxuu helay fursad uu ku hadlo. Marka qofkan qof miyir qaba ma ahan, laakiin waa qof xoogaa wax kas yihiin oo maskaxdiisa ma dhama. Markaas wuxuu rabo ayuu iskaga hadlayaa. Waxaana yani la yaab leh inaan aragno dad waaweyn oo gar iyo gafuur leh, waxyaalaha qaar ay ku hadlayaanna aad isleedahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Walaalayaal, waxaan halkan rabaa inaan oga sheega dhammaan xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Nabiga wuxuu leeyahay waylun liladii yuxadithu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wuxuu halaag u sugnaaday kan sheekeeya oo sheeko sheega, liyudxika bihi alqowm, si uu dadka uga qosliyo, fayakdib, uu been sheego. Halaag ayaa u sugnaaday. Weylun lahu buu leeyahay, halaag baa u sugnaaday. Weylun lahu, halaag baa u sugnaaday. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, diinta Islaamka aan ilaalino, dhaqankeena aan ilaalino, xumaan ayaan lagugu baranin. Wanaagga intay xumaan lagugu baran lahaa, wanaagga ka shaqee. Imise walaal ayaa samafalka ka shaqaysa? Imise ayaa mataqaanaa nabadda ka shaqaysa? Imise ayaa dadka dhibaataysan caawiya?
Waxyaalo badan oo waxaa jira Ilaahay agtiisana aad ajir ka helaysid, dadkana kugu jeclaanayaan. Xumaan waxbaa ka raadinin. Waxaadna ogaataa qof kasta oo xumaan faafiya waqti ayuu leeyahay, waqtigiisuu dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa dadka marka koowaad inaad naxdin gelisid, laakiin kadib markay ku ogaadaan waxaa tahay iyo xumaantaada, waa lagaa tegayaa adiga iyo xumaantaada, cidlaana kusoo haraysaa. Qofka Ilaahay dartiis wax u wada, wejiga Ilaahay wax u wada, oo mataqaana dadka wanaag kula dhex jira, weligiis Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa qabuul oo dadkii ayaa ogolaanaya, Ilaahay agtiisana sharaf ayuu ku yeelanaya. Walaalayaal, sharafta la ilaaliyo. Walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, tan iyo kulanti wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.